Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhay iyo qodobada kookooban dhanka transferka ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Ninkii Todd Boehly uu soo rogaal celiyey. Wuxuu rabaa haatan Chelsea toosan ula wareego. Wuxuu leeyahay 2022 anaa ka dambeeyay fikradii Blues aan ku gadanay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ragga is haystaan wuxuu rabaa meesha inuu ka saaro. Inkastoo dabcan Eghbali oo shareka ugu badan leh oo 68% gacanta ku haysta, Todd Boehlyna uu ka mid yahay asigii laba nin kale, in dabcan sodomeeyo shareka ay leeyihiin, haddana Boehly wuxuu raadsaday private companiyo gaargaar ah, kuwaas oo ka aqbaleen qorshuhu usoo jeeday ku aadan kooxda Chelsea inay iibsadaan, kadibna ay la maalgashtaa. Marka ninkan Todd Boehly waxaa waaye dalaal weyn waaye. Waa Chelsea markii Roman lagala wareego oo dowladda Ingiriis gacanta ku dhigeen, asaa isku keen dadkan idil, abaabulka waday, kadibna kooxda in la gato mas-uulka ahay. Hadda wuxuu leeyahay marka koox ani aan qorsheeda day qaab lagu gato ma banaanka la dhigaa, no way, ma jirto dhahay. Sida haatan shabakad Sky Sport ee daabacay, Todd Boehly waxaa leeyahay marka private company badan oo ku kalsoon, maadaama uu yahay shakhsi ganacsigiis aad u guuleystay, ayuu la xiriiray. Wuxuu dhahay Chelsea idin hayaa, waxaan rabaa meesha inaan ka saaro kambaniga dabcan lagu magacaabo Clearlake, oo dabcan Eghbali lacagta ugu badan uu ku leeyahay kooxda Chelsea. Nimankii haddaba uu soo helay private companieska, kaliya waxaa dhiman in Eghbali yes uu ka keenay, kadibna isuu ka takhalusi doonaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay activityada howlaha noocan inuu qabto Todd Boehly ma ka hor istaagi karta kambaniga Clearlake, sababtoo ee ayaga u doortay ilaa 2027 inuu kooxda ahaado gudoomiyaha ama madaxweynaha hogaaminaya. Marka wuxuu haystaa sharciyaad uu ku dhaqaaqi karo. Inkastoo saamiga ugu badan ninkan uusan haysan, haddana mas-uuliyadda kooxda lagu wareejiyey, contracta la wadagala la ilaa iyo 2027na hogaami, chancekaas ka faa'iideysana. Marka maadaama odaga Chelsea uu yahay Eghbali dhanba, wuxuu leeyahay hawadan kugu cunaaba, anaga kooxdan isku keenayo, iskaashatadan iyo shareeradan Chelsea iibsadeenba maskaxdii ka dambeysa ani waa uu leeyahay. Marka inaa ani kaa dirale meesha jirta. Haddana waxay Mareykanka xataa daabacayeen in private company Mareykanka uu la xiriiray oo ay diyaar u leeyihiin lacag kasta oo dabcan Chelsea ay ku dabcan share ahaan ugu darsanayaan, Eghbalina meesha looga saaro. Oday Eghbali marka saaxiib waxaa waa gacan adeeg leh meesha iyo waxaa ku haysaa madax adeeg maane. Ninkan Boehly waa shaqeynaya, nin galgal badan waaye, una badi inay Boehly gacanta Chelsea u dambeyn doonto. Isla ciwaanada kooxda Blues waxaa qaybka saaxiibayaal projectiga Chelsea ee garoonka Stamford Bridge loogu guuray ayaa hadda muuqdo, sababtoo bridge waa cariiri, dhulka dabcan u dhowan inay Chelsea iibsadaan, meelaha qaar ay iibsadeen hoteelo iyo waa ku filnaa, waa space capacity. Hadda waxaa le marka Chelsea gebi ahaanba Stamford Bridge ka guureysa, deegaanka loo yaqaano Earls Court dhulka gadanayaan. Kadib waxaa dhulkaas waxay rabaan inay dhisaan haddii iyo kuwa balaan cusub oo ay rabaan garoon weyn inay dhistaan. Qaadka ama capacity garoonka Stamford Bridge waa dabcan 42,000. Blues kama filna kooxaha competitorska ay la tartamayaan, Man City iyo Liverpool iyo Arsenal iyo waa tageen 60 60 ay ku dhow yihiin capacitygooda. Man United 100,000 dhisa rabtaa. Marka waxaan ma anfacaya Chelsea guriga cariishka ah, waa guurey. Marka dhul weyn ay gadanaysaa. Inkastoo waxaa la Stamford Bridge meel uu ku yaal halbowle ah, haddana waxaa kaga muhiimsan capacity oo sare loo qaadaa. Saasay marka Juventus ee anaadee naadiga Chelsea garoonkan ee kaga guureysaa. Dhinaca kale saaxiib yaal, kooxda Juventus waxay la fadhiisanaysaa weeraryahankooda Serbianka Dusan Vlahovic, waxayna kala hadlayaan qandaraas kordhin Dusan. Sidoo kale tan waxaa la dhihi doonaa mushaarkan waalida aa qaadatid naga jooji. Waa ciyaaryahan keliya hadda Serie A Talyaaniga ku haray kaasoo double digit qaatay xisaabta laba godlaha, almost 12 milyan oo euro Juventus uu ka qaataa. Saa darteed Serbianka 24 jirka Juve waxay dhahayaan soo dhawaaw, qandaraaska ku kordhinayna. Sidoo kale tani waxaa dhintaa adigana mushaarka waalida aa qaadatid. Contractigiisa wuxuu ku egyahay saaxiib yaal June 2026. Ninkan 10 million euro ayuu qaataa sanad kasta, 10 milyan oo euro nadiif ah. 2da milyan kale wuxuu ku qaataa kulamadu safto, goolasha shabaqa gaarsiiyo, guulaha uu gaarsiiyo. Marka Juve ninkan waa u dhacan yihiin, xilligii Viola ay kasoo qaadanay u waasheen iska waxaa waaye, marna waa fiican yahay, marna galab galab waa, laakiin lethal striker waa, lugtiisa bidix khatar tahay. Marka Thiago Motta inuu ka faa'iideysana u badi. Maamulka Juventus waxay ilaa 2028 contractiga ay gaarsiiyey, laakiin mushaaraadka dhin Vlahovic. Marka Juventus waxay u badan tahay meel dhexna isugu imaan doonaan, kadibna ay heshiin doonaan saaxiibayaal. Dhinaca kale wiilkii Lamine Yamal ahay ayaa wuxuu leeyahay ciyaartooyda aan aniga jeclahay inaan ka garab ciyaaro waxaa ka mid ah Kevin De Bruyne. Wuxuu "What a masterpiece" ninkaas wuxuu dhahay, banaankiisa ku dhacu dhahay, caqliga uu leeyahay, kubadahaas uu dhexda kaga dhiba, hogaamintiisa, goolashiisa, visionka uu leeyahay. Wuxuu dhahay marka haddii ay jirto dhahay ciyaaryahan aan jeclaan lahay inaan ka garab ciyaaro, wuxuu leeyahay waa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Lamine Yamal waa winnerkaas oo asigoo 17 jir hadda ku guuleystay koobka Euro 2024. Sidoo kale hadda 50 kulan oo Barcelona u ciyaaray in iyo ka badan. Da-da uu jiray wiilkan sidoo kubadda isla markiiba magac ugu yeeshay dabcan lama soo koobi karo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Premier League waa daawadaa, ciyaaryahanka aan jecelna wuxuu ka dhawaajiyay waa Kevin De Bruyne. Haddii ay dhacayso mustaqbalka ama inaan garoon isla galno as a professional footballer, Kevin ka garab ciyaaraan jeclaan lahaa, si wuxuu dhahay aad iigu caawiy maadaama uu yahay caqli badan. Marka Lamine Yamal, Kevin De Bruyne Cimaamada ayuu ku tuuray. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan ka kooban qeybka ee Cristian Romero. Waxaa leeyahay kooxda Spurs dabcan inuu usii joogo waa ku nasiib badan xagaaga markii la fiirshay in Man United, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain intaba ay rabeen gacanta inay ku dhigaan, laakiin macna Ange Postecoglou waa ciyaaryahankan dabcan ku dhagay ninkan tan iyo markuu ka imaaday Agosto 2021 kooxda Atalanta. Wuxuu noqday difaac shub aan la loodin karin, wuxuuna ugu fadhiyaa Spurs 42 milyan oo pound. 26 jirkan tan iyo markuu London imaado kooxdiisa wuxuu u ciyaaray 101 kulan. Saa darteed shabakada TyC Sports waxay daabacaysaa wakiilkiis waxaa la soo xiriiray Man United, Real Madrid iyo Paris oo dhaheen aqbal kaliina soo dhaqaaq, annagaa la xaajoon doona kooxdaas si aan kaga iibsano, laakiin Ange Postecoglou waa ninkan ku dhagay. Ugu dambeyntiina kooxdiisu sii jooga. Man United waaba ka warqabnaa saaxiibayaal, Leny Yoro soo qaateen, Paris ayagana si kale isku xaliyeen, Real Madrid laakiin isma xalin. Cristian Romero qandaraaska kula jira kooxda Spurs wuxuu ku egyahay, saaxiibayaal, June 2027 ku egyahay. Dhinaca kale saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna ka kooban waxaa qeybka ninkii ahaay Robinho, 9 sano in lagu xukumo xabsi waan ka warqabnaa. Booliiska Interpol si u daba joogeen Talyaaniga kiis kufsi gabadh lagu haystay Brazil uu baxsanayay. Markii dambe Brazilianka aqbaleen xabsi inay dhigaan. Ciyaaryahankan 6da bilood ugu dambeysay xabsi ayuu ku jira hadda. Marka qareenadii abukaatayaasha waxay dhaheen ninkan kiiskan lagu haysto kiis tobanaan sano ka hor uu ahay, waxaa nagala qafiifiyey kan waaye dacwo iyo waxbay keeneen, waa laga diiday. 2013 ninkan asigii lix nin kaloo Talyaani waxaa lagu qabtay dabcan gabarh Albanian oo gudaha Talyaaniga joogtay inay xadgudub kufsi ku sameeyeen oo la sheegaan qaangaarin. Saa darteed markiiskaas Talyaaniga u daba joogeen gacantay kusoo dhigeen. Hadda waxaa le marka 9ka sano lagu xukumo wuxuu codsaday in xabsigiisa laga yareeyo oo wax laga dhib maadaama kiiska muddo kasoo wareegatay, laakiin uu ku fashilmay. Robinho hadda waxaa le marka 9ka sano dhameysan doona xabsigii, sida shabakada Globo Sport ee gudaha Brazil kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale saaxiib, nin la jecel yahay saan loo soo dhaweeyaa waa ka warqabtiin baraha bulshada oo ku aragteen rugcada Thiago Silva Chelsea uu dib ugu soo laabtay. Legendigana si weyn ayaa loo soo dhaway xilli xitaa staffka Blues ximbaaraan u gaara ninkan xerada Cobham Training Ground uu kusoo laabtay 2020 ilaa 2024 uu joogo, waa hogaamiye guuleystay. Paris 2020 dheheen waa yara noqot iska baxla, waa ka shallaayeen. 2020 iyo 2021 Chelsea wuxuu la qaaday Champions League saan ka warqabno. Bandhiga uu sameeyey hogaamiye dhammaystiran uu kusoo baxay. Waa kana marka staffka Chelsea se usoo dhaweyn innaba caadi maaha, hab mar la siiyo, mar la ximbaar, mar dhexda la gashto, welcome, si qurux badan usoo dhaweyn. Xoogaa waa iska nasanaya ninkan. Hadda markaa Chelsea kusoo laabtay wuxuu dhe aadan ugu farxsanay meeshan jeclaan dib ugu soo laabtay le si weyn la iisoo dhaweeyay. 39 jirkan kooxda Fluminense oo dalka Brazil ka dhisan 2 sano contract uu la gaaray. Sidoo kale tan waxaa le asiga iyo qoyskiisii iyo dabcan meesha imaadeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay wuxuu xitaa meesha u imaaday Thiago Silva labadiisa wiil, Isago wiil lagu magacaabo 15 jir iyo Iago 13 jir, labadaba akademiyada Chelsea ka diiwaan gashan yihiin. Marka ilmihiis inuu soo booqdan waa laga yaabaa maadaama akademiyada Chelsea ay ka tirsan yihiin. Dhinaca kale saaxiib yaal, warar kale ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Jonathan Tah. Marba mar ka dambeysa kooxaha dabcan xiisaha u qaban way soo badanayaan, sababto waa 28 jir, waayo arag eh. Leverkusen dabcan xilli ciyaareed kale koobab kala duwan la qaaday, free player waa xagaaga dambe. Marka Barcelona, FC Bayern Munich, Real Madrid kaliya haddaan ku ogeyn inay baadigoob ugu jiraan, hadda Man United iyo Liverpool kusoo biireen. Wakiilkiisana waxaa leeyahay Janaayo wuxuu heshiis hordhac la gaari doonaa kooxdii mushaar badan u sheegto, sida hadda shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Ninkan FC Bayern Munich inuu u dhamaan doono u badan tahay favorite inay qaataan, laakiin waa 28 jir, waxaa laga yaabaa danihiis inuu egto oo ku biiro kooxdii mushaar badan siinaysa. That's why marka hadda Man United iyo Liverpool, xitaa Spurs kamid, Chelsea kamid ilgaaran ay ku hayaan iyo labada kooxood Spain ugu awooda badan, Real Madrid iyo Barcelona. Marka Jonathan Tah waxaa wuxuu noqon doonaa xagaaga mid kamid ciyaartooyda aadka lagu dagaalami doono ciddii gacanta ku dhigi lahayd. Dhinaca kale sheekooyinka Afrika markii aan firino, Maxamed Saalax ciwaanka qaadanaya kulankiisii 100aad xulka Masar u ciyaaray, gool ayuu shabaqa gaarsiiyey ciyaar ay 4 gool 0 kaga badiyeen Botswana, kulan ka tirsanaa isreeb koobka qaramada Afrika ee 2025 la qaban doono. Xitaa Maxamed Trezeguet ayaa kamid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaareen oo laba gool shabaq kuubsada. Marka Saalax kulankan special game uu ahay, 100 kulan xulka Masaarida uu ciyaaray, shabaqan wuu gaaray. Superstarkan kooxda Liverpool ka tirsan xilli ciyaareed hore uu qaadanaya sidoo season ku bilowda ka warqabnaa uu Liverpool u caawinay, haddana caawintiisii bandhigiisa 32 jirkan wuxuu ku dabaqay xulkiisa Masar oo uu ka caawiyey inay Botswana ka badiyaan. Masarna waxaa le labada kulan hadda ciyaaraan isaraab koobka AFCON ee labada kulan bay guuleysteen saaxiibayaal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalaxne ee xulkiisa Masaarida waxaa le wuxuu la soo maray marxalado kala duwan, laakiin dhanka Masar uu ku liitaa heer naadi markii la fiirsho. Liverpool waa guuleysta, laakiin dhanka Masaarida ilaa hadda koob uu la qaada ma jirto. That's why marka Saalax uu mar walba u rabo xulkiisa inuu koob kula guuleysto. Uu ciyaarista Masar wuxuu bilaabay 2011, haddana saaxiibayaal wuxuu ciyaaray 102 kulan uu ciyaar, laakiin kulanka maamuusa loo sameeyey. Waxaa la dabcan 100 kulan oo rasmi markii loo ciyaaraha la diiwaan geliyo ciyaaray, 58 goolna shabaq, 59 goolna shabaq uu gaarsiiyey sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka haddii aan eegno.
Ninkii Joshua Kimmich ahaan waxaa le wuxuu kusii dhawaanaya kooxda Barcelona heshiis hordhac inuu la gaaro, sidii shabakada Mundo Deportivo ee daabacayso. Janaayo markii la gaaro waxay siin doonaan heshiis dabcan ee hordhac ee personal agreement la gaarayaan. 6 bil kadibna markuu qandaraaskiisa dhammaysto June 2025 wuxuu kusoo biiraa dhankaasi Barcelona. Kimmichna Bayern waa ka quusteen, hadda ma celin karaan. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kaliya la joogaa Jarmalkan, kadibna waxaa le si free ayuu kaga tegi doonaa Joshua Kimmich. Marka FC Bayern Munchen big blow ay ku tahay haddii ay lumiyaan, maadaama ciyaaryahankan qandaraas kordhin uu ka diiday. Dhinaca kale, saaxiibayaal, CR7 wuxuu leeyahay qorshaha maba igu jirta inaan banooni ka fariisto inta wuxuu leeyahay awoodo jirkayga inuu celsho maane, si kale aan ku fariisan doono male. Sidoo kale tana CR7 wuxuu tixgeliyey go-aanka uu qaatay saaxiibkiis Toni Kroos oo 34 jir ah oo ciyaaraha ka fariisto. Wuxuu dhawaa tixgelinaa go-aanka Kroos uu qaatay, laakiin wuxuu dhawaa nooc ciyaartooyda awoodaan inay kubadda sii ciyaaraan sii ciyaaraan. Inkastoo wuxuu dhahay go-aan uu leeyahay, haddana wuxuu dhahay Toni maba aysan iga muuqanin uu ka dhawaajiyay da iyo waxaas. Wuxuu dhahay banooniga wuu sii ciyaari kara weliba levelka ugu sare, laakiin wuxuu leeyahay Ronaldo aniga retirement iyo waxaas iyo agteeda laguma sheegi karo leeyahay, banoonigan intaan awoodo waa sii darbeyn doonaa uu leeyahay. Marka odaga inuu sii ciyaari doona u badan tahay. Marka saaxiib yaal, bal intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.